Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii koowaad ku hoyday jiidda hore ee dagaalka ayaa kulamo ka dhan ahi argagixisada wuxuu ka wadaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo xalay toole uu ku hoyday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo howlgalka wejiga labaad siduu u bilaaban lahaa u gaaray jiidda hore ee dagaalka, isagoo shalay toole ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayuu gelinkii hore wuxuu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Shuute, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macmusleyda. Kadib madaxweynaha ayaa u ruqaansaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, isagoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiil kale oo ka mid yahay taliyaha ciidamada lugta, iyadoo halkaasi madaxweynuhu uu ka wado kulan duceedo ku aadan sidii loo xoojin lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan la filayaa maalmaha soo aadan inuu ku sugnaado jiidda hore ee dagaalka, isagoo dhiirigelinaya ciidamada xoogga dalka oo garabka helaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka oo ku caawinayo diyaaradaha kumaatiga u kaca ee duqeynta ka geysanaya, kuwaas oo lala beegsanayo xarumaha kala gedisan ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin amba argagixisadu ay kaga sugan yihiin qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulamo gaargaar ah wuxuu la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee Macmusleyda, isagoo si aad ah ugu dhiirigeliyey ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka siday u xoojin lahaayeen gulufka dagaal ee ka dhanka ah argagixisada, kaasoo ku sheegay madaxweynuhu inay tahay astaanta koowaad oo ku dadaalayo, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu jiidda hore ee dagaalka u jiifo sidii laga guuleysan lahaa cadowga argagixisada. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigii hore ee dagaalka furmo kala gedisan oo Dhuusamareeb, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ka mid yihiin oo gaaray, ayaa shalay tole waxaa u bilowday socdaalkiisa ka dhanka ah argagixisada, isagoo oo booqasho ku kala tegi doono xarumo kala gedisan oo taliska ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin, si uu u dhiirigeliyo loona xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markan u ruqaansatay wejiga labaad ee dagaalka, iyadoo furumaha dagaalkuba ay ku hoyanayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo sidoo kale uu ku hoyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa dagaalo kala gedisan waxay saacadihii ugu dambeeyey dhinaca kale dagaalo xoogan ay ku mareen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaano hoostaga deegaanka Guulane ee degmada Aadan Yabaal, iyadoo halkaasi ciidamada deegaanka oo garabka helayo ciidamada xoogga dalku ay cashir ugu dhigeen argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku dadaalaya dagaalka Al-Shabaab ayaa guluf ka dhan ahay argagixisadu wuxuu ka wadaa deegaano kala gedisan, isagoo jiidda hore ee dagaalka xalay toole ku hoyday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.